السلام عليكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه الله كلال نخده أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee qaala muxuu yidhaahday: iyaakum warooy wadanna malaaxun iska ilaaliya, fa ina adanna malaaxun akdabu alxadiisi malaaxun waa beenta ugu weyn.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه الله كرال النقديه أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee qaala wuxuu yidhaahday: ina Allaha ilaahi yaqaaru wuu caroonaa waghayratullaahi carada Alle an ya'tiya inuu la imaado almu'minu qofka mu'minka ah maa xarama Allaahu wuxuu ilaahi ka xarimeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Kelimadeeda ma dheeraan doonto insha Allah. Saddex baan ka dhigi doonaa oo gaagaaban. Midda koowaad, inaan idin baraarujiyo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa ka sugan inuu dhahay: Ilaahay ha nuuriyo, nadara Allahu imra'an, Ilaahay ha nuuriyo qof oo samica maqaalatii, orahdeyda iyo xadiidkayga iyo sunnadeyda maqlay oo dhegaystay oo haddana xifdiyey, haddana dadka gaarsiiyey siduu u maqlay ama sidii loogu sheegay. Caruurtan da'da yar oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bandhigtay, Ilaahay wejigooda ha nuuriyo. Inta baranaysa Ilaahay wejigooda ha nuuriyo, Ilaahay qalbigooda ha nuuriyo, Ilaahay jirkooda ha u nuuriyo, fahanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u furo. Waayo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam safar dheer ayaa loo geli jiray, intaasoo maalmood ayaa loo safri jiray, magaalooyin fara badan ayaa la aadi jiray. Laakiin maanta Ilaahay wuu fududeeyey. Waxaa laga yaabaa 10kii daqiiqo, halkii sac, waxaa laga yaabaa intaasoo xadiis inaad dhegaysatid oo aad baratid adigoo fadhigaad aadan ka kicin. Marka halka xadiis aad baratay oo aad maqashay oo aad xifdisay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ayaa kuu sugan. Midda koowaad waa middaasi. Midda labaadna inaan idin bishaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta u bishaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la amraayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay: wabashir almu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Bishaarada waxay tahay ardayga qur-aanka akhriyey iyo ardayda axaadiista noo akhrisay abaalmar baan siinayaa. Mid walbana 100 shilin ayuu leeyahay insha Allah. Mid walba 100 shilin ayaan siin doonaa, ama 200 aan ka dhigaa. Haye haye, 100 baan ka dhigaa mise 200 calaa qofkiiba? Haye haye, Saalim, haye, maya 200, 200-aa laga dhigaya. Ha, saddex sheekhan wuxuu ka dhigay saddex calaa ardaygaba 300 inuu qaato. Waa bishaaro. Ajirkiina Ilaahay aad ku leedihiin, Ilaahay idinka abaalmarin doono, Ilaahay idin siin doono, Ilaahay janno idin geyn doono. Tan waa mid soo degdegtay adduunyada ah, ardayga in laga faraxsiiyo, qofka muslimka in laga farxiyo. Marka farxaday u tahay ardayga axaadiista noo akhrisay Iyo kan Qur-aanka noo akhriyey maanta nanacooda in ay gataan. Arrinkaas waa arrinka labaad wey. Arrinka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa wax ka fiican ma jiro. Ilaahay diinkiisa in la barto, in la xifdiyo, in lagu dhaqmo, wax ka fiican ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan Ilaahay agtiisa kuwa Qur-aanka bartay dadkana bara. Bal cinda annaas, xitaa dadka agtooda. Qofka Qur-aanka yaqaano oo si fiican u bartay, tafsiirka yaqaano oo ku dhaqmaayo, dadka baraayo la mid ma ahan dadka kale. Marka Qur-aanka aad baranaysaan, fadli iyo wanaag iyo qiimo aad ku gaari doontaan insha Allah. Waxaana yacni tusaale idinku filan nabigeena magaciisa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, soo maha? Qofku ugu horeeyay Qur-aanka bartayuu yahay nebiga. Malakul Jibriil markii laga reebo, qofka ugu horeeyey Qur-aanka la baray oo Qur-aanka bartay oo arday noqday yuu ahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka Nabi Maxamed wuxuu uu bartay inaad barato qiimo ka weyn miyaa jiro? Qiimo kale ma jiro. Nebigu wuxuu uu bartay oo 23 san la baraayay, oo maxaa dhihi jiray dadka uu gaarsiinayay, uu akhrin jiray, oo Malakul Jibriil subax uu la geli jiray, inaad Qur-aankii nabiga xambaaray qalbigiisa ku jiray inaad qalbigaaga geliso waa fadli iyo qiimo aad u weyn Ilaahay agtiisa. Waxaan lagu gaaraa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka aad baranaysaan ma ahan ha u malaynina carruurta in la baro oo haddii qofku uu weynaado dee Qur-aanka uu ka weynaanayo hortiisa magaalada uu galay, ma ahan. Qur-aanka markii yaraanta aad ku baratid, weyninkeeda waan xifdsan tahay, ma ilooweysid, waxbuu kuu tarayaa. Ku dhaqankiisa waxaa laga yaaba hadda intiina badan inaydin aqoonin, laakiin Qur-aanka markaad xifdisaan, tafsiirkiisa aad barataan, hadhow waad ku dhaqmaysaan. Marka yaa lisdhihin dad badan waxaad arkaysaan dhalinyaro fara badan waagii hor Qur-aanka la bari jiray, laakiin hadda magaalada gale ciyaal suuq noqday. Isdhihina markii la weynaado Qur-aanka waa laga tagi karaa, maya. Qur-aanka waxaa la rabaa noloshaada dhan inuu ku anfaco. Arrinka u dambe aan kusoo gabagabeynaya waalidiinta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka markii uu geeriyoodo, uu dhinto, kitaabkan ayuu ku jiraa xadiidkaas, waad akhrisin doontaan: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ilaa min halaath. Waxaa ka mid ahaa nabigu uu tilmaamay qofka markii uu geeriyoodo camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex qof mooye, ayagoo aakhara tagay ama qabriga ku jiro camalkooda u soconaya, ajirkooda waa loo qorayaa. Waxaa ka mid ahaa qof ka tagay waladin saalixin yadcuu lah, qof ka tagay caruur baari ah oo markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u baryayaan, ay u tuugayaan. Caruurta maanta Qur-aanka la baro, diinka la fahansiiyo, lagu dadaalo, hadhow ayaa loo baxsan doonaa Ilaahay agtiisa. Adduunyada adoo joogtan ay ku ducaynayaan, markaad geeriyooto qabriga aad gashid, dadka dhan ay ku iloowaan, magacaaga la hilmaamo, qofka keliya ah Ilaahay kuu soo xasuusanayo oo kuu tuugi doono waa waalid, waa caruurtaada oo dhihi doono Ilaahu aabahayga u dembi dhaaf, hooyadeyda u dembi dhaaf dhihi doono. Marka caruurta in lagu dadaalo, wanaag loo sameeyo, diinka la baro, loogu dulqaato, la dhiirigeliyo, aan la garaacin, maxaa dhihi jira, aan la dhibin ayaa la doonayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, Ilaahay dhammaanteena diinkiisa hana baro, Ilaahay qalbigeena ha furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa hana jeclaysiiyo, kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwa adduunkan guul gaara aakharana guul gaara Allah naga yeelo. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo, qalbigiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nuuriyo, iimaanka qalbigeena Allah geliyo. Waad yaryartihiina weli dembi maydan gaarine, Ilaahay Qur-aankiisa kuwa hogaamiyo adduunya iyo aakhira Allah idinka yeelo, kuwa u shafeeqaad Allah idinka yeelo. Jazaakum Allah khayr waxsan allahu ilaykum.